Dalka Finland ayaa sanadkii sideedaad oo xiriir ah waxa uu hoggaanka u hayaa liiska farxadda adduunka, balse waxa si dhab ah u soo jiita dalxiisayaasha waa qiyamka qotada dheer ee dalka, sida dheelitirka dabeecadda iyo qanacsanaanta nolosha maalinlaha ah. Dadweynaha Finnishka ah guud ahaan si deggan ayay u aqbalaan abaalmarinta farxadda sare ee ay helaan, taas oo lagu shaaciyay warbixinta farxadda adduunka ee Qaramada Midoobay bishii Maarso sanadkan 2025-ka, markii sideedaad oo xiriir ah. Si kastaba ha ahaatee, shirkadaha dalxiiska ee Finland waxa ay markaasi u dabaaldegayaan sidii dad badan oo safar doon ah ay ula xiriiri lahaayeen Finland iyo sidoo kale farxaduba, iyagoo rajaynaya in ay yimaadaan si ay u dareemaan noocaas gaarka ah ee farxadda. Si kastaba ha ahaatee, ha filan inaad la kulanto qosol xooggan iyo hadallo farxad leh marka aad tagto garoonka diyaaradaha ee Helsinki ama aad ka soo degto mid ka mid ah doonyaha Baltiga ee dekedda ku taalla caasimadda. Haddaba Finland waxaa ku nool dad fara badan oo Soomaali ah. Dadkaasi Soomaaliyeed haddaba ma haystaan farxadda laga sheegayo waddankaasi Finland. Dalka ku yaalla waqooyiga Yurub ayay ku nool yihiin tiro badan oo Soomaali ah oo sanado badan siyaabo kala duwan halkaasi u tagay. Kumanaan Soomaali ah ayaa ku nool magaalooyinka dalkan loo tiriyo inuu dadkiisu ugu farxadda badan yahay dadweynaha caalamka. Haddaba dadka Soomaaliyeed ma haystaan farxaddaasi, sideese u arkaan inay ku nool yihiin waddankaas? Cabdiweli Xasan Xaashi Weli oo ah wariye ka tirsan telefishinka qaranka ee Finland, muddo dheerna deganaa dalkaasi Finland, waxa uu xusay in farxadda la sheegayo ay haystaan dadka ku nool dalkaasi uusan isagu haysan, ayna kala duwan tahay sida loo haysto iyo sida ay farxaddu tahay. Waa wax fiican waana wax wanaagsan in dalka ku noolaa 34 sano loo magacaabo in 8 sano oo isku xigta uu yahay waddanka ugu farxadda badan adduunka, laakiin farxaddu waa kala nooc habkay dadku farxadda u dareemaan, ayuu Cabdiweli sheegay. Isagoo si gaar ah uga hadlayay farxadda shakhsiga, waxa uu sheegay in taasi aysan dadku wada haysan. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu suntay in dadka Finland ku haystaan dadkaasi waxaa ka mid ah inay jiraan meelo qurux leh oo dabiici ah oo ay dadku ka helaan farxad marka ay nasiino iyo tamashlayn u tagaan, sida uu Cabdiweli xusay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.